Shacabka ku dhaqan galbeedka Somaliland ayaa dhankoodana waxay aragtiyadooda ka dhiibteen haddii madaxweynaha Soomaaliya uu booqdo magaalada Hargeysa siyaaba ay u arkaan, inkastoo uusan jirin war rasmiya oo kasoo baxay xafiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrinkaasi la xiriiray iyo sidoo kale Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Se ahaatee, shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Wariyaha TV-ga RTN ee magaalada Boorame ayaa mikrofoonka warqabadka RTN dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintanna waxa uu inooga soo diray magaalada Boorama.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba Somaliland si weyn layskula dhex marayaa imaatinka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay kusoo wajahan yihiin amase ay ku imanayaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kaasi oo shacabka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee reer Somaliland ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Haddaba shacbiga kala duwan ee magaaladani Boorama oo saakaanu mikrofonka la dhex marnay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen bal sida ay dareen ahaan u arkaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo dego garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Shacabkan kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama ayaa waxay aragtiyahoodu ahaayeen sidani.
Waxaa u fiican inay soo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhoweeyaan.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi horta uu ka baraysiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyanaysaa, midka garaadka yar mooyaane. Gogasha waa loo badinayaa, nin kastaba waanu yeedhanaa oo gogasha waanu fidinaynaa.
Kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne qaran weeyaan Somaliland. Haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin waa labo waxa weeye waddan oo saaxiiba weeyaan. Somaliland waxay qadatay xornimada 1991-kii, waa laba waddan oo jaara weeyaan. Laakiin Farmaajo haddii uu Hargeyso uu yimaado, waxa weeye madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaya ayuu madaxweyne u yahay. Waana ku faraxsanahay inuu Hargeyso yimaado oo Booro yimaado oo Saylac yimaado. Waxaan leeyahay Farmaajo runtii waa madaxweynaha keliya dareen Soomaaliyeed ka turjuma weeyaan, markastina xaqa ummadda Soomaaliyeed u ordo uuna waxa weeyaan ololeeya.
Madaxweynaha Farmaajo dee waa waddan Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, madaxweynayaashuna waa wada Soomaali. Muusena cod baa lagu doortay, Farmaajona cod baa lagu doortay madaxweynaha. Waxaan dee leeyahay inay gartaan dantooda. Hadday Soomaali ay dee heshiisana, alxamdulilah, inay danteeda garataa wanaagsan, in ay danahooga ka shaqeeyaan oy dad u dhaxaynin baa ka sii qurux badnayd. Waxaanse u sheegayaa Soomaali meel walbay joogto in ay danteeda garato, hadduu Muuse yahay iyo hadduu yahay Farmaajoba, in lagu soo dhoweeyo Somaliland waa dalkiisi.
Madaxweynaha Farmaajo waxa weeye dalkiisii hooyuu yimid, waana dalkiisii. Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, barina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya. Waxa weeye ninkan muxuu ahaa Etoobiya Abiy Axmedna jaar baan nahay, waxa weeye waa dowladan jaar nahay, wuu iman karaa. Farmaajaaba inaga xigaba, innaga Farmaaja inaga xiga. Waxa weeye waa dalkiisii, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaama.
Inuu yimaado Hargeysa, Soomaali xad ma laha. Waxa weeyaan xad siyaasadeed baa jira, laakiin xad Soomaali u yaalla ma jiro. Anugu waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu yimaado Somaliland laguna soo dhoweeyo. Muxuu ahaa Muuse Biixi inuu tago Muqdisho lagu soo dhoweeyo, Soomaalina isku furanto, inaan sheeka carbeedda la iska daayo, inaan layna qayqaybin oo Soomaaliya mid ahaataan anu ogolahay.
Soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii waxay tahay waa soo dhoweyn dadkan kala roobay, shacabkan, ummaddan mid soo dhaweyna. Runtii waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhawo.
Waxaan u arkaa si fiican, waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysu imanayaa. Waan ku soo dhowaynaynaa, waa madaxweynaheennii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna.